Walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay haweenka amba marwooyinka raggooda geeriyooda oo ku jira xilliga asayda. Waxaa jira culeysyo badan oo haysta haweenkaas iyo wax badan oo loo sheego oo waxna diintu qabto, waxna aysan diintu qabinoo caado iyo dhaqan amba ay sameeyaan dad aan diinta, maxaa la yidhaahdaa, ulahayn aqoon, iska hal abuureenoo caado noqotay, dhibaato badanna ku haysa runtii marwooyinka asaayada saaran. Naf walba waa dhimanaysaa oo annaga naga mid ah, qof waareysa ma lahan. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay oo waalid iyo walaal iyo asxaab ah. Geeridu waa wax xanuun badan mar walbaba. Waxaan si gaar ah ula hadlayaa marwooyinka asayda u saaran tahay oo xaaladaas soo wajahday ayaan rabaa inaan fariin inta uga diro. Sabar Ilaahay ha idin siiyo dhammaanteenna, intii dhimatay Ilaahay naga sabar siiyo. Geeridu waa xanuun badan tahay, markay timaado waxaan isku dardaarmaynaa sabar iyo qofkii dhintay in loo duceeyo. Intaas ka dambo, marwada asaydu saaran tahay amba odageedu dhinto, waajib ayaa jira oo koraya. Waajibkaas oo diintu sheegtay ayaan rabaa inaan si kooban iskula wadaagno si aan uga faa'iideysano. Waxaan kusoo koobaynaa shan qodob arrimaha laga rabo haweeneyda ay asaydu saaran tahay. Muddada asaydu haddaysan marwadu uur lahaynin waa 4 bilood iyo 10 casho. Hadday uur leedahayne waa intay ka dhasho. Marka horta xilliga amba muddada asaydu waa labadaas qaybood oo ah inay uur leedahay ay wadaysa intay ka dhasho. Hadday xataa 9 bil tahay, hadday hal habeen ka damba dhasho xataa asayda way ka degaysaa. Amba in aysan uur lahayn oo 4 bil iyo 10 casho asaydaasu ay saaran tahay. Intaas ka bacdi waxaan sheegaynaa si kooban qodobada laga rabo. Kow, qodobka ugu horeeyo, marwada asaayan waxaa laga rabaa in ay joogto guriga ninkeeda amba gurigeedii oo odageeda uga dhintay inay joogto intay asayda u saaran tahay. Ma aha in laga wado qofka oo la yidhaahdo waa murugoona, meel kalea loo bedelaa. Maya, sharciga saas ma aha. Waxaa la rabaa intay asayda ka degayso qofku inay joogto gurigii, maxaa la yidhaahdaa, gurigoodii inay joogto, haddii aysan jirin xaalad qasbaysa oo dhibaato keenaysa. Hadda taas xaalad gooni ah, shareecada Islaamka wax badan ayay fududeysay, laakiin sida caadigaa waxaa laga rabo waxaa waaye inay gurigeeda joogto. Gurigeeda marka ha joogto la leeyahay ma ahayay ka bixin guriga. Guriga danaheeda waa uga baxaysaa, danaha caadiga ah. Isbitaal hadday doonto way aadi kartaa, cunug iskuul way aadi kartaa, waxyaabaha qaar suuqa waa aadi kartaa. Waxa la diidayo waxaa waaye inay amba gurigii ka guurtay guri kale u wareegsato, amba wax dan la-aan ah ay u baxdo, ay dhahdo maanta sheeko amba xaflado amba waxaan aadaa inay tiraahdo lagama rabe. Waxaa la rabaa inay gurigeeda ku asturnaato. Sidoo kale waxaa laga rabaa marwada xaaladaasu soo wajahdo asayda saaran in ay xijaabato. Xijaabka mar walbaba haweenku waa ku waajib, amba ha asaynaato amba yay asaynaanine, qofkii qaangaara oo dumar ah xijaabka Ilaahayaa ku waajibiyey oo ah inay korkeeda asturto. Asturkaasaa waxaa la rabaa inay sii xoojisay, aada u asturato. Qodobka labaad, astur ayaa laga rabaa. Qodobka saddexaad, waxaa la rabaa in haddii Ilaahay yiraahdo aysan salaan iyo dhexgal ku sameynin ragga ka ajaanibta ah. Saddex, waxaa la rabaa inaysan ragga salaamin. Marka horeba mas'alo culeyskeeda lahay aheeday musaafaxada, laakiin markay asaayan tahay waxaa laga rabaa inaysan ragga musaafaxaynin. Waxaa laga rabaa qodobka afaraad in aysan isqurxin, marnaba inaysan isqurxin. Wax kasta oo isqurxinta keenaya inay ka fogaato. Wax walba oo isqurxin keenaya waxaa kamid ah dhar qurxoon oo soo saaraya Amba midab dhalaalaya leh inay xirato waa mamnuuc. Waxaa kaloo ka reeban inay iscarfiso haweeneyda asayda saaran tahay. Waxaa kaloo ka reeban inay cilaansato, ay isqurxiso, cilaan saarato way ka reeban tahay. Waxaa kaloo ka reeban indhakuusha ayaa ka reeban. Waxaa ka reeban kareemooyinka laysku qurxiyo laftirkooda waa ka reeban yihiin. Kulamaa wax kasta oo soo hoosgalayo wax qurxan qofkaas waa ka reeban yihiin. Dhar cusub ha noqdo, waa ka reeban yahay oo qurux iyo dhalaal leh ma loo ogolo. Marka qodobka isqurxinta waa qodob aada u weyn oo ballaaran. Wax kasta oo isqurxin ah oo loo yaqaano qofkan waa isu soo qurxisay ayaa ka mamnuuc ah amba ka xaaraan ah haweeneyda saaran asayda inta ay ku jirto xilliga ay asaayan tahay. Lambarka shanaad ee ugu dambeeya waxaa ka reeban haasaawaha. Haasaawaha amba shukaansi waxa loo yaqaano, amba inay hadal jilicsan rag kula hadasha ka ajnabiya, ayaduna waa ka reeban tahay. Haasaawaha waa wax bannaan markay qofka caadi tahay, ay madax bannaan tahay, asay saarayn, laakiin waa laga xadiday 40 bil iyo 10-kan cisho amba inta ay ka dhalayso hadday uur leedahay. Intaba ma loo ogola inay haasaawo gasho. Qofkii xataa haasaawo la soo aadane waxaa laga rabaa inay xadkiisa istaajisay, tiraahdo: "Iga joog, aniga waan asaayanahay." Waxaa Ilaahay ogyahay subxaana watacaala insaanka iyo rabitaankiisa oo aada u yaqaanaa. Ragga laftirkooda Ilaahay waa ka reebo. Marka wuxuu yihi: dumarka asaayan ka daaya, ballan hala gelina, hadal macruufa dhaha, laakiin ballan hala gelina. Waxaa la ogyahay in ay raggu damaac yahay inta badan oo asaga dalabku ka imaanayo. Sida si lamid ahne hooyada amba marwada asaayanne way ka reeban tahay haasaawaha. Shantaas oo qodob furfurmaayo, qodobka isqurxinta aada u furfurmaya iyo afarta kaloo kooban, shantaas qodob ayaa laga reebay gabadha amba marwada muslimka ah ee ku jirto xaaladda asayda oo Ilaahay uu saaray inay samayso. Waxaa jira wax dhibaato ah oon ahayn shantan shay oon hadda ka sheekayno, wax ka baxsan, dhibaatana ku ah haweenka Soomaaliyeed oo lagu haayo. Maxaa ka mid ah? In la yidhaahdo ma qubaysanaysid, in la dhahdo, in la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ma shanlaysaysid, in la yidhaahdo cunto gacan kuma cunaysid, saliiday leedahee qaandada ku cun, in la yidhaahdo gambar ayaa u gooni ah oo gambarkeeda laguma fariisto. Caadooyinka noocaas ah ma aha wax soo arooray. Qofka nadaafadda waa la rabaa, way qubaysanaysaa, laakiin waxay ku qubaysanaya waxaan carfaynin iyo waxaan qurxinaynin. Waxaa la rabaa shardi shuruudda isqurxinta inay meesha ka baxdo. Amaa jirkeeda way qubaysanay qofku, timaha waa dhaqan kartaa, shanlo waa shanlaysan kartaa, ayadoon ahayn xarako iyo isxarakeyn, laakiin ay tahay caafimaadka inay ka fikirayso, leannahu qofka markuu timaheeda isku dhago caafimaad darro badan ayaaba soo wajihi doonto. Kareen ma loo ogolo saan sheegna, kareenku waxyaabaha laysku qurxiyo ayuu soo hoosgalayaa. Bedelkeeda qofku hadduu jirku qalalo saliid ayay marsan kartaa, hadday timuhu qalalaan saliid ayay marsan kartaa, si macruuf ah, si aan ahayn isqurqurxin, si aan ahayn xaddhaaf. Qofka waxaa la rabaa nafta Ilaahay dhib ma abuurin, waxaa waaye jirkeeda wixii dhibaato u keenayo lama saarin, oo ah inuu qax dhaho oon waxba la marin, inaan la qubaysan oo nadaafad darra ka dhalato. Waxaas Islaamku ma ogolo. Qofku waa qubaysanaa, waa saliidaysan karaa. Gabadha oo asayd u saaranta waa saliidaysanaysaa, waa shanlaysan kartaa, laakiin waa dimni lxuduud, sharciga wuxuu jideeya dhexdeeda halaas ku samayne, wax sharciga ka baxsan ma aha waxa ay samaynayso. Cuntana gacanteeday ku cunaysaa, ay cunto nuucay rabtayna cuni kartaa, gambarkay rabtayna ku fariisanee iyo kursiga ay rabto. Ma aha meeshay fariisanaysa iyo waxa la xadiday ka mid ma aha dhaqankaas. Marka adag waxaan ka waaninaynaa dadka weli ku dhegan ee ku waaninayo dadka dhibaatooyinka ku dhaceen amba hooyooyinka asayda saaran oo ayadoo dhib haysto, dhib iyo walwal haysto, loogu daraayo dhib uusan Ilaahay saarin, oo lasoo saarayo axkaam iyo sharci jeebka dadeed ka yimid. Diinta Ilaahay ayaa soo dejiya, asaga ayaa sharciyey. Wixii uu ku reebaa ku reeban, wixii uuna ku reebinne waa bannaan yihiin. Waxaan rabnaa marka hooyooyinka ay soo wajahda xaaladaas oo Raggoodu dhinto ee asaayda qaada in ay la xiriiraan dadka cilmiga u leh, yaysan la xiriirin amba wax ka dhagaysanin haweenka aan cilmiga lahayn ee dhaqan ma ahaan jirin daliil u tahay. Sidoo kale yay aadin dad culumo u ekayaal ah oo diinta aqoonin ee waxay rabaan ayaguna u fadwoonayana yay aadin. Dalku culumou leeyahay, culummadoodana waa la yaqaanaa. Qof kasta oo meel joogtane qof culumaha ka agdhow wadanka. Ummaddeena waa ummad muslin ah, aadna u ixtiraamta culummadeeda. Saas darteed waxaan ku waaninayaa marwo kasta oo culees qabsado oo zawjkeedu geeriyoodo in ay la xiriirto culummada amba shiikhi ugu dhow ee waxaas yaqaana, asagana ha weydiiso. Hadduu kiliibkan soo gaarana waxaan rajaynayaa in uu ka kaafi doono in ay wax weydiiso. Wixii aad u baahan tihiin oo dheeri ahne, su-aalo ah, waad nala soo wadaagi kartaan, waad na soo weydii kartaan. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, Ilaahay intii noolna cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban ha siiyo. Ilaahayna ha naga dhigo kuwa diintiisa fahmay, kuna dhaqmay, una hoggaansamay wixii Ilaahay noo sheegay. Ayaga ayayna ku jirtaa liibaanteenna adduunyo iyo tayna aakhiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.